Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayey 12 xubnood oo ka mid ah naafada Somaliland gaadiidka baaskiilada loo yaqaano oo ay ku socdaan. Waxaana guddoonsiinaysay hay-adda loo yaqaano Local Initiative for Education oo xafiiskeedu yahay magaalada Hargeysa. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-addaasi iyo xubno ka mid ah naafada Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Local Initiative for Education, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Maxamed, oo ka warbixiyey waxyaabahay qabato hay-addan.
Kusoo dhawaada xafiiska ama hay-adda Local Initiatives for Education, Hargeysa. Saakan waxaan halkan u joognaa munaasabad aan ugu talagalnay in la guddoonsiiyo naafada qaranka qaar ka mid ah mootooyin ama baaskiilado casri ah oo ka kooban dersin ama ilaa 12 midh, kuwaasoo aan qaabilsiin doono oo wasiirka qaabilsiin doono. Haddaan ka warramo in yar waxqabadka ama shaqada xafiiska hay-adda Local Initiative for Education, runtii wax badan ayay qabataa, ayay qaranka kusoo kordhisaa. Haddaan faahfaahiyo arrimo, meelo badan baanu ka shaqeynaa, hadday tahay caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada, sportiska iyo xataa hadday noqoto xataa waddooyin aan food for work, cuntooyin aan ku siino oo buuraha ay ku jafaanba oo meelaha qaarkood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca naafada, iyagoo uga mahad celiyey hay-adda Local Initiative for Education and Life, iyagoo ku tilmaamay deeqadani inay tahay mid qayb weyn ka qaadanaysa noloshooda iyo isu socodka magaalada.
Doonto noona wadi doonto iyaga oo mashiino beritoole oo ka duwan kuwana aanu ka heli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Markii u horreysayna la siiyeyna maaha, waxaana la siiyey saddex gooro hore ayaanu qaadanay oo dadka naafada la gaadhsiiyey, ilaa Badhan waa la gaadhsiiyey. Dhammaan gobollada kalena waxaan rajeynaya inay gaadhsiiyaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyotire, oo hay-addan ku ammaanay waxqabadka ay muujisay iyo sida ay uga wareyso dadka naafada ah, islamarkaasina wax uga qabato arrimaha waxbarashada.
Socdo waa ku boorinayaa hay-adda Life. Waxaan halkan aad iyo aad ugala hadlayaan, ugu soo jeedinaya dhammaan hay-adaha samafalka ah ee deeqbixiyaasha ama UN agencies-ka ama international NGOs-ka inay ku daydaan hay-addan oo kale, waayo waa sectorada, waa meelaha aan aada loo had iyo jeer loo eegin, inay naafada dhug yeeshaan markay wax bixinayaan oo ay waxtar kan ka weyn oo la bixiyaa ma jirtee, inay qorshooda ku darsadaan, ama kuwa aragga naafada wax u keenaan, ama kuwa maqalka naafada wax u keenaan, ama kuwa laxaadka ka naafada inay wax u keenaan. Insha Allah, biidnillah, waa idinka filaya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan horena sanad kasta shaqaalaha dawladdu ay qaadato naafadu qayb bay ku leeyihin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.